Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Hay-adda faafinta dacwadda Islaamka ee magaceeda loo soo gaabiyo IERA, oo ka dhigan Islamic Education and Research Academy, ayaa dabcan waxaad ogtihiin inay mar walba ay buugaag qoraan, ay buug soo saaraan. Marka buugtii ay qoreen, khaasatan 2019-kii buug ay qoreen, buuggaas oo la yidhaahdo The Forbidden Prophecies, oon filaya hadda ka hor inaan qayb aan buugga ka soo qaato oon xalqad sidan oo kale ugu sameeyey, ayaan maantana doonaya inaan xalqad kale aan ka sameeyo. Dabcan buuggaasna isagoo PDF ah oo free ah waxaad ka heli kartaa website-ka xaggan hoose ku qoran hadda, jowharacademy.com, ama mobile appka Play Store-kaad ku qoraysaa Jowhar Online Academy. Xaggaas markaa buug haddaad u baahan tahay isagoo af English oo PDF inaad akhristo, xaggaas ka akhrisan kartaa. Okay, haddaba xalqadan maanta doonaya inaan ka hadlo ee buuggan aan kasoo qaadanaya waxaa weeye xiriirka ka dhexeeya Qur-aanku sida uu qaabka uu sixirka uga warramay iyo taariikhda ama sooyaalka sixirka iyo qaabkii siduu kusoo bilaamaday iyo waqtiyadii hore siduu ahaan jiray. Bal xalqadahaas aynu ka hadlaynaa, saa darteed bal aynu u gallo. Qur-aanka waxaa ku jira macluumaad aad u badan oo kaga warramayo sixirka iyo waxyaabo fara badan iyo macluumaad fara badan oo bani aadamka in badan ka qarsoonaa. Sidaa darteed bal aynu soo qaadano Qur-aanka suuradda labaad oo ah Suuratulbaqara, aayadda 101aad ilaa 102aad. Bal xogta aayaddaas ay ka warramayso iyo aayaddaas waxa ku xusan bal aynu soo qaadano. Aayaddana waxaynu la xidhiidhin doonaa taariikhihii hore iyo taariikhaha bani aadamku ay hayaan ee hore, iyo sidoo kale waxaynu aayaddan aynu soo qaadan doono ku xidhiidhin doonaa cadeymaha arkeolojiga ah ee haddaas uu saynisku u dhowaan ogaaday, ee kuwaasoo marka la baaro ilbaxnimooyinkii waqtiyadii hore jiri jiray, marka la baaro ee hadda falanqeynaha lagu sameeyo waxyaabaha hadda inoo soo baxa ayaynu markaas ku eegi doonaa. Aayaddaasina waxa ay ku bilaamaysaa: "Walaqad jaa'akum rasuulun min cindi illaahi musadiqun limaa macahum nabada fariiqun min aladiina uutuu lkitaaba kitaaba Allahi waraa'a duhuurihim kaannahum laa yaclamuuna waattabacuu maa tatlu shayaadiinu calaa mulki Sulaymaana." Aayadduna waxa ay leedahay, waxaa idin yimid, aayaddu ahli kitaabkii marka la hadlaysay, waxaa idin yimid rasuul ayaa xagga Ilaahay idinka yimid oo Nabi Maxamed sal slam laga wado, rasuulkaasoo rumaynaya waxa agtiina yaalla oo kutubta aad haysataan agtiina yaalla rumaynaya. Ahlu kitaabkii in badan oo kamid ahina kitaabkii la siiyey marka xaggooda dambe ayay ku tuureen. Waxaadna moodaaba sidai kitaabka iyagoo una garanaynin waxa ayna raaceen shayaadiintii bay raaceen, shayaadiintaasoo joogi jirtay calaa mulki Sulaymaana, boqortooyadii Sulaymaan, Nebi Sulaymaan hoos joogi jirtay ayay raaceen. Culimmadii hore ee mufasiriinta sida Ibnu Kathiir iyo Dabarina aayaddan marka ay faallada ka bixinayaan, ay sharaxayaan, waxa ay dhahaan aayaddani hadda waxa ay ka hadlaysaa qayb Yahuudda ka mid ahayd oo waqtigii Nabi Maxamed sal slam uu joogay halkaa la joogay, iyaga oo markaa garanaya Nebi Maxamed inuu rasuulka Ilaahay yahay ayay haddana diideen. Aayaddan Qur-aanka ayna hadda Yahuuddaas waxa ay ku canaananaysaa iyaga oo garanaya nebinimada Nebi Maxamed inay haddana kibraya dartii marka ay u diideen. Weliba isagoo Nebi Maxamed sal slam kutubtoodii ay haysteen ku sugnaa, haddana saasay tahay kutubtoodii markaa way tuureen oo ma aysan raacin, waxayse raaceen nooc sixirka ka mid a oy awowayaashoodii hore ay isticmaali jireen, sixirkaasoo la isticmaali jiray wakhtigii Nebi Sulaymaan. Sidaa darteed aayaddan waxaa inooga muuqata hadda in aayaddani ay kala saartay oo ay laba qaybood u kala qaybisay kitaabkoodii iyo kutubtii Ilaahay uu soo dejiyey iyo shaqadii shaydaanka ay marka dambe ay raacayeen shayaadiinta shaqadoodii, inuu aayaddani hadda ay laba u kala saartayoo kitaabkiina ay meel gaara dhigtay, sidoo kale sixirkii ay shayaadiintu wadeenna ay dhinac kala dhigtay. Sidaa darteed aayaddan waxay noo sheegaysaa in qayb Yahuudda ka mid ahay ay wakhtiga hore markaa inay inta ay kitaabkii Ilaahay iyo hadalkii Ilaahay inta ay diideen ay u leexdeen markaa sixirkii uu shaydaanku u waday ay u leexdeen. Weliba Yahuuddii wakhtigaa joogtay in xataa kitaabkoodu uusan sixirka ogolayn waxaa inoo caddaynaya Bibleka Old Testamentka. Waxaa ku cad oo ku qoran kitaabka Exodus cutubka 22aad aayadda 18aad, waxaa ku qoran oo uu leeyahay: la idinma ogola inaad sixir isticmaashaan si aad u noolaataan. Sidoo kale kitaabka Leviticus cutubka 20aad aayadda 27aad waxay leedahay qofkii sixirka dhexdhexaadiye u isticmaala waa la dilayaa, macnaha qofkaas dil buu ku xukuman yahay sixirka dhexdhexaadiye u isticmaalaa. Sidoo kale kitaabka Deuteronomy cutubka 18aad aayadda 10aad waxa ay leedahay qofna looma ogola inuu fasiro ifafaalooyinka. Sidaa darteed Bibleka Old Testamentka waxaa ku cad inuusan gebi ahaanba wax dulqaad ah in yar ha noqday uusan u muujinaynin nooc walba oo sixirka ka mid ah. Sidaa darteed haddii markaa kitaabkii Yahuudda ay sidaa ugu caddahay oo uusan marnaba sixirka ogolayn, balaynu eegno Yahuudda dadkooda rabbis-ka ah, macnaha Yahuudda dadkooda culummada u ah ee kitaabka u fasira.
Dadkaas Yahuudda ah ee rabbis-ka la yidhaahdo oo Qur-aankuna dabcan u yaqaano axbaarahum, Qur-aanku waa ka dhaca ittakhaduu axbaarahum waruhbaanahum markuu leeyahay. Marka axbaarahum waa rabbis-kaas, waxa weeyaan waa culimmada marka Yahuudda ee kutubta u fasira. Bal iyaguna waxa ay qoreen iyo waxa ay leeyihiin bal aynu eegno. Kutubta ay rabbis-ka qoreenna waxa ugu caansan kitaabka la yidhaahdo Talmuud. Kitaabka Talmuudkana waxaad ku arkaysaa isagoo dabcan dadkii baraya oo u fasaxaya sixirka. Tusaale ahaan, raabaygooda, ninka raabayga ah ee la yidhaahdo Shlomo waxa uu leeyahay: waxaan ku arkay kitaabka Talmuudka ee Babiliyoonka ah waxyaabo badan oo la ogolaaday oo ay ka mid yihiin qofka in loo faaliyo. Sidaa darteed halkaa waxaan ku arkaynaa in culimmadoodu markaa ay fasaxayaan ay ogolaanayaan qaybo badan oo sixirka ka mid a, kuwaas oo markaa kitaabkoodana marka la eego uusan ogolayn oo qofka isticmaalana uu dil uu ku xukumayo. Halkaana waxaa inooga muuqanaysaa in Yahuudda kutubtooda waxa ku qoran iyo sida ay culimmadooda u fasirayaan inay gebi ahaanba iska hor imanayaan. Sidaa darteed aayaddii hore aynu soo qaadanay haddaad eegto, waxa aad ku arkaysaa inay aayaddu ka hadlaysay Yahuud wakhtigaa Nabi Maxamed sal slam la joogtay, Yahuuddaas oo Qur-aanku marka uu ku eedeynayay inay hadda raacayaan sixirkii wakhtigii Sulaymaan ay shayaadiintu ay dadka barayeen, ay wakhtigaa shayaadiintu isticmaalayeen inay iyagu raacayaan. Sidaa darteed marka la qiimeeyo wakhtigii uu Nebi Maxamed sal slam uu noolaa ee aayadahan Qur-aanka ay soo degeen iyo wakhtiga uu Nebi Suleymaan uu joogay, dabcan waxaa u dhaxaysa muddo lagu qiyaaso ugu yaraan ilaa 1500 oo sano. Sixirkaas markaa oo ka dhigan in muddada 1500 sano ah ee u dhaxaysay Nebi Suleymaan iyo sidoo kale Nebi Maxamed sal slam in 1500-ba sixirkaas aad iyo aad loo isticmaalayay. Halkaana waxaa inooga muuqanaysaa in Yahuuddani maadaama ay muddada sidaa u dheer ay isticmaalayeen markaa sixirkan, inay hadda ay khibrad ay u yeesheen. Taasina waa sababta ilaa maantadan iyo casrigan aynu joogno labada kooxood ee sixirka sida ugu sarreysa u yaqaanaa ay kala yihiin laba qolo oo labaduba ay Yahuuda, kuwaasoo la kala dhaho Kabala iyo Gamatria. Labadan kooxood oo labaduba dabcan laba kooxood oo Yahuuda, qof walba oo wakhtiganana doonaya inuu sixirka aad iyo aad ugu caanbaxo labadan kooxood mid ayuu u tagaa, iyagana wuu ka soo bartaa. Sidoo kale weliba aayaddani markaa hadda waxa ay tidhi watabacuu maa tatlu shayaadiinu calaa mulki Sulaymaana, waxa ay raaceen waxay shayaadiintu akhriday. Marka maadaama aayaddani hadda ereybixinta ay adeegsatay ay tahay akhrin ay tahay, sixirkana in wax la akhriyaa oo inta wax la akhriyo wax la tuftufo, sidaa marka wax loo akhriyo wax akhrintaa waxaa la akhrinayaa qayb aad iyo aad u weyn ayuu markaa sixirka uu ka qayb qaataa. Aayadduna waxay si cad u tidhi waxa ay raaceen maa tatlu shayaadiinu, wixii ay shayaadiintu akhrinaysay. Sidoo kale ilbaxnimadii hore ee Masaariduna isla aragtidan oo kale ayay aaminsanaayeen, oo waxay aaminsanaayeen awoodda ay leedahay ereyada la akhriyo. Waxayna had iyo jeer odhan jireen sixirku afkooda ayuu ka soo baxaa, wayna ku dhawaaqaan, xidhiidh ayaana ka dhexeeya hadalkooda iyo sixirka. Sidoo kale ilbaxnimadii hore ee Mesobotamiyana ee wakhtiga hore jiri jirtay iyaduna isla arrintan oo kale ayay aaminsanaayeen. Waxayna dhahaan sixirka waa in qaab gooniya loogu hadlaa si uu u noqdo wax waxtar leh. Sidoo kale aayaddaas iyadoo sii socota waxay tidhi wamaa kafara Sulaymaanu walaakina shayaadiina kafaruu yucallimuuna annaasa sixra. Oo aayaddu waxa ay leedahay Sulaymaan, Nebi Sulaymaan muusan gaaloobin, laakiin shayaadiintii ayaa gaaloobay, iyaga ayaana dadka sixirka barayay. Aayaddana waxay inooga muuqanaysaa in aayaddani ay difaacayso Nebi Sulaymaan oo ay leedahay Nebi Sulaymaan sixiroole muusan ahayn, laakiin shayaadiinta ayaa sixiroolayaal ahaa. Sababtuna waxa weeye taariikhda intii uusan Qur-aanku soo degin ka hor oo dhan 1500 sanaba iyo waqtiyadii ka horreysay, culimmada rabayska ee Yahuudda ahi waxay mar walba ku andacoon jireen oo ay odhan jireen qofkii sixirka adduunyada keenay ee dadka sixirka baray Sulaymaan ayuu ahaa, sixiroole aad iyo aad u weyna Sulaymaan ayaa ahaa bay odhan jireen. Sheegashadoodaas ayuu markaa Qur-aanku hadda beeninayaa oo uu leeyahay Nebi Sulaymaan sixiroole ma ahayne, shayaadiinta ayaa sixiroolayaal ahaa. Tusaale ahaan kitaabka Talmud ee culimmada rabaysku ee Yahuudda ay qoreen waxaa ku qoran in Sulaymaan, Nebi Sulaymaan uu lahaan jiray fargal, uu lahaan jiray fargalkaas oo uu ku kantarooli jiray dhammaan shayaadiinta oo dhan. Kitaabka Talmuudka Babiliyonkana waxaa ku qoran sheeko noocana oo waxa uu leeyahay shaydaankii la odhan jiray Asmodeus ayaa Sulaymaan wuxuu ku yidhi fargalkaaga ii dhiib, fargalkaas ood ku qortay magaca Ilaahay, waxa aana ku tusi doonaa haddaad ii dhiibto awoodda aan leeyahay. Markaas ayuu Sulaymaanna uu fargalkii u dhiibay shaydaankiina, markaas ayuu fargalkii liqay.
Markaas ayuu shaydaankii weynaaday ilaa oo labadiisii baal, baal kamida uu samada uu la galay, baal kalena uu dhulka uu la galay. Macnaha sidaasuu hal mar u wada weynaaday. Markaas ayuu Sulaymaanna fogaan aad iyo aad u fog oo ilaa 1000 mayl ah uu ku tuuray. Boqortooyadii Sulaymaanna markaas ayuu shaydaankii ka qaatay oo boqortooyadii shaydaankii baa kala wareegay. Markaas ayuu weliba shaydaankii uu isu ekeysiiyey Sulaymaan. Markuu Sulaymaan isu ekeysiiyeyna, Sulaymaan hooyadii ayuu markaa xumaan u ka codsaday. Markaas ayay dadkii kale ku xeeraa ay fahmeen in qofkani uusan Sulaymaan ahayne uu shaydaankii uu yahay. Markaas ayay haddaba qoladii ka agdhoweyd Sulaymaan bay dooneen, way soo kaxeeyeen, fargalkiisiiba markaa usoo laba celiyeen. Markuu Sulaymaan soo galay meeshiina, waxaa arkay shaydaankii Asmodeus baa arkay. Markaasna sidii buu ku baxsaday oo wuu cararay. Sheekooyinka noocan oo kale ana dabcan qof walba oo Yahuudahi markuu kitaabkooda Talmuudka ay culimadooda qoreen uu ku arko, wuxuu durba dareemayaa in sheekooyinka noocan ahi gebi ahaanba kitaabkooda Baybalka ee Old Testamentka inuu kasoo horjeedo ayay dareemayaan. Sidaa darteed ayay markaa aayaddan Qur-aanka ahina ay intaasoo jeer markaa inoogu cadaynaysaa oy inaga inoo sheegaysaa in Sulaymaan awoodda meeshuu ka keenayey aysan sixir ka ahayn, laakiin ay ahayd mucjiso uu Ilaahay uu siinayey oo Ilaahay markaa uu u sahlay in jimanku u shaqeeyaan iyo waxyaabahaasoo kaleo dhan inuu Ilaahay u sahlay ayuu Qur-aanku inaga ina barayaa. Qur-aankuna waxuu inoo sheegayaa mucjisada uu Ilaahay uu Nebi Suleymaan uu siiyey inay ahayd oo kale uun mucjisadii Nebi Muuse la siiyey ee ahayd inuu badda kala jeexay, inay saasoo kale ahayd ayuu Qur-aanku inaga inoo sheegayaa. Sidoo kale aayadda iyadoo sii socota waxay tidhi: yucallimuuna annaasa sixra wamaa unsila cala almalakayni bibaabila. Dadka ayay sixirka barayeen kaasoo lagu soo dejiyey labadii malag ee Babylon joogay. Aayaddani waxay inoo sheegaysaa hadda in Babylon, magaalada Babylon, markaas ay xarun u ahayd meesha sixirka iyo goobta sixirku inay Babylon ahayd ayay aayaddani inoo sheegaysaa. Runtii arrinta cajiibkaina waxa weeye archaeologigan cusub iyo cadeymahan sayniseed ee waqtiga la helayaa marka dhulka la baaro iyo ilbaxnimooyinkii hore marka la baaro, waxay hadda caddaynayaan in Babylon ay ahaan jirtay xarunta ugu weyn iyo meesha uu kasoo farcamay dhammaan inta nooc ee sixirka ee maanta adduunka laga isticmaalaa. Meeshay kasoo bilaamadeen inay Babylon tahay ayay maanta caddaynayaan. Tusaale ahaan, xidiginta iyo qofka intuu xidigaha intuu fiirfiiriyo inuu wax kasoo dhex saaro waa nooc kamida maanta sixirada waqtigan jira nooc kamida weeye. Dadyoogii reer Babilona waxay ahaayeen dadkii koowaad ee markaa sixirka qaybta xidiginta isticmaalay, khaasatan calaamadahan 12-ka calaamadood ee xidigaha waxa laisku beegbeegayo. Dadkii ugu horreeyey isticmaalay dadkaas Babilon bay ahaayeen. Sidoo kale aayaddu waxay sheegtay in Yahuuddii wakhtigii Nebi Maxamed joogtay ee halkaa joogtay sixirka ay isticmaali jireen in asalkiisu uu kasoo bilaamaday oo asal ahaan uu ku tiirsanaa ee sixirkii laga isticmaali jiray Babylon. Arrintan uu hadda aayadda Qur-aanka ay sheegaysana, dabcan arrintaa maanta waxaa xaqiijinayaa cadeymo archaeology ah oo hadda dhowaan la ogaaday iyo sidoo kale cadeymo taariikheed oo qoran oo la helayo. Tusaale ahaan, kitaabka Talmuudku waxaan soo sheegnay inuu ahaa markaa kitaabkaas ay culammada Yahuudda ay qoreen oo marka ay Yahuudda ay xeerarka u dejinayaan kitaabkii markaa laga qoray in la odhan jiray Talmuud. Yahuudda wakhtigaa joogtayna kitaabka Talmuudka ah ay wakhtigaa qoran jireenna laba ayuu u qaybsamayey, waxaana la kala odhan jiray Jerusalem Talmuud iyo sidoo kale Babylon Talmuud, ama Talmuudka Jerusalem ama Talmuudka Qudus iyo Talmuudka Babylon. Culammaduna labada kitaab marka ay fiiriyaan ay wada qiimeeyaan, waxaa lagu arkayaa Talmuudka Babilonka waxaa lagu arkayaa in mar walba waxyaabo sixirka warramaya, sixirka ogolaanaya inuu ka buuxo. Sidaa darteed aayadda Qur-aankeena marka ay hadlaysay sixirkii waxay u tiirisay markaa waxay tiri: wamaa unzila cala almalakeyni bibaabila, oo Babilon ayaa markaa sixirkii loo tiiriyey. Sidoo kale aayadda Qur-aanka iyadoo sii socota waxay tidhi: wamaa unzila cala almalakayni bibaabila Haaruuta wamaaruuta wamaa yucallimaani min axadin xataa yaquulaa inamaa naxnu fitnatun falaa takfur. Aayaddan waxay leedahay sixirka markaa waxaa soo dejiyey laba malag oo la kala odhan jiray Haaruut iyo Maaruut. Markii ay soo dejinayeenna waxa ay lahaayeen dadka u sheegayeen: waxa aanu nahay fitno iyo arrin laydinku imtixaanayo ayaanu nahay ee sixirka ha qaadanina oo ha ku gaaloobina ayay lahaayeen. Sidaa darteed aayaddan Qur-aanka hadda waxay inoo sheegaysaa in laba malag oo la kala odhan jiray Haaruut iyo Maaruut Babylon lagu soo dejiyey. Labadan malagna Ilaahay baa markaa soo dejiyey oo soo diray, cilmiga iyo aqoonta sixirkana iyaga ayaa yaqaanay. Markii lasoo dejiyeyna bani aadamkii lagu soo dejiyey ay u yimaadeen ayaa lagu tijaabinayey. Iyaguna xataa dadka way u sheegayeen oo waxay lahaayeen, qof walba way u sheegayeen, waxay lahaayeen: tijaabo iyo fitno ayaanu nahay, hanagu gaaloobina.
Sidaa darteed bal waxaynu soo daynaynaa haddana taariikhdii hore ee qorayd ma ka helaynaa marka labada malag ee jiri jiray ee lakala odhan jiray Haaruut iyo Maaruut, taariikhdii hore miyay ku xusnaayeen baynu isweydiinaynaa. Culimmaduna waxay yidhaahdaan xidhiidh baa jira ka dhexeeya malagga aayadda Qur-aankii ay sheegayso ee ah Maaruut iyo sidoo kale shayga kale ee taariikhda ku xusan ee la wada yaqaano ee la yidhaahdo Maarduuk. Maarduukna waxau ahaa sanam Mesobotaamiya yaallay oo la caabudi jiray, kaasoo weliba u ahaan jiray markaa sanamka ugu weyn oo la odhan jiray ilaaha weyn ee Babylon la odhan jiray. Waxuuna wakhtigaa yaalay isla magaalada Babylon ayuu dhex yaalay. Ilaa wakhtigana waxyaabaha la caabudo waxaa ugu weyn Maarduuk baa ugu weyn. Laakiin wakhtigan aynu joogno ayaa Maarduuk loo akhriyaa. Wakhtiga hore dadkii Babylon joogay waxay ugu dhawaaqi jireen Marutuk. Culimmaduna waxay dhahaan ereygan Maruto waxaa laga soo dhirandhiriyey erey Sumeriyaan ah kaasoo ah Amaroto. Qur-aankuna markuu Maaruut leeyahay waa ereyga Amaroto oo marka af Carabi ahaan loo akhriyo Maaruut noqonaya. Sanamkan Maarduukna ilaa hadda, ilaa wakhtigan waxaa lala xidhiidhiyaa markaa inuu ahaa marka sixirkaa ilaa hadda lala xidhiidhiyaa. Xataa wakhtigii hore iyo taariikhihii hore ee Babylon marka la qorayo, Maarduuk mar walba sixirkaa lala xidhiidhin jiray. Sidoo kale waxyaabaha ay ka siman yihiin marka sanamka Maarduuk iyo malagga uu Qur-aanku ka warramaya ee Maaruut waxaa kaloo ka mid ah keliya marka magac oo keliya kama sinna, sidoo kale waxay ka siman yihiin oo waxaa la yidhaahdaa ilaaha weyn ee Eya ayaa sixirka beri jiray oo sixirka siin jiray Maarduuk. Maarduukna meesha uu sixirka ka helo waxay ahayd ilaaha weyn ee Eya. Hadallada Maarduuk laga hayana waxaa ka mid ah: waxaan weydiisanayaa ilaaha weyn ee Aya inuu waxa saxan uu idin tuso iyo inuu idin tusiyo xikmadda arrintan ka dambaysa. Taasoo markaa ka dhigan sida Maarduuk markaa uu sixirka uga helayay Eya ayuu malaga uu Qur-aanka ka warramaya ee Maaruutna uu sixirka uga helayay, oo sixirka waxaa baray Allah oo Ilaahay ah. Labadooduba waa Maarduuk iyo Maaruut eh, labadooduba cilmiga sixirka waxa ay ka helayeen Ilaahay. Sidaa darteed hadda waxaa laga yaabaa inaad isweydiiso malagii wanaagsanaa ee Ilaahay uu soo diray ee ahaa Maaruut sidee buu isugu bedelay Maarduuk oo sanam la caabudo, sidee buu isugu bedelay? Dabcan arrintana jawaabteedu waxa weeye bani aadamku qaabka caqligooda u shaqeeya ayaa ah mar walba waxa aadka u weyn ay arkaan intay marka koowaad taallo u dhisaan, muxuu ahaa jiilkii taallada u dhisay marka ay baxaan uu jiil kala yimaado ayaa markaa jiilka dambe ayaa markaa waxay iska dhaadhicinayaan taalladan maadaama malagii wanaagsanaa ama ciddii wanaagsanayd ama nebigii wanaagsanaa inta loo dhisay waxay ka dhigan tahay hadda isaga ayaa ilaah ahoo isaga hala caabudo ayay markaa ka dhigan tahay. Saasoo kale ayaa markaa Maaruutna jiilashii dambe markaa ay sidaa ugu khaldeen oy sanamka intay u samaysteen ay u caabudeen. Sidaa darteed arrinta cajiibka ah waxa weeye warbixintan ku saabsan malaga Maaruut iyo Maarduuk iyo sidoo kale xidhiidhka Babylon iyo arrintaas sixirka keliya waxay ku qoran tahay oo lagu sheegay oo ay ku caddahay Qur-aanka. Baybalka haddaad eegtana warbixintan oo dhan kuma arkaysid. Sidoo kale kuma arkaysid kutubta ay qoratay culimmada Yahuudda ee raabesku, kutubta ay qoreenna kuma arkaysid. Sanamka Maarduukna hal mar oo keliya ayaa Baybalka lagu sheegay, markaana warbixin aad u kooban buu ka sheegayaa. Marnaba markaa ma sheegayo in Babylon lala xidhiidhiyey iyo sidoo kale in uu sixir iyo waxa ku lug lahaa ma sheegayo. Sidoo kale xataa ma sheegayo inuu asalkiisi uu malag ahaa ma sheegayo. Arrimahaasoo dhanna Qur-aanka oo keliya ayaa ka warramaya. Arrimahaas uu Qur-aanku wakhtiga hore qarnigii toddobaad uu ka warramayeyna maanta aynu inagu ogaanay oo markii aynu dib u fiirinay cadeymaha archaeologiga markii aynu fiirinay iyo sidoo kale taariikhii hore ee qoraa markii aynu fiirinay aynu markaa arrintanna wax ka ogaanay. Arrintaasoo dabcan caddeyn u ah in Qur-aanka asalkiisu xagga Eebbe iyo xagga Ilaahay uu ka yimid. Ugu dambeyntii, dabcan haddaad warbixintan ka heshay ood warbixino kale u baahan tahay iyo waxyaaba sidan oo kale ah haddaad u baahan tahay, websiteka jowharacademy.com baad geli doontaa. Buuggaas af English buu ku qoran yahay, waad iska akhrisan doontaa insha Allah. Dhammaantiin bidin waa salaamaya.